الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كنا تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jiray fii shuruudi lmabiici, shaygii la iibinayay shuruuddii uu lahaa. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu diiday can xasbi alfaxli, qoodha biyahoodii ayuu nahiyey ama abaahintoodii ayuu nahiyey. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay ilaa musliman, Muslim mooyaane. Imaam Albukhaari baa warinaya oo lafdigana leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa la warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Ibnu Cumar: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu diiday in la iibiyo ama mushqaayadiya wax lagu kala qaato can casbi alfaxli, qoodha, waxa weeye sida dee awrkii iyo wixii lamidka ahaa, oo waxa weeye markaa abaahintiisa iyo ku dariddaa dee sanadkaa markaa geela lagu darayo in markaa wax lagu kala qaato waa diiday. Ama casbiga waxaa laga wadaa waa biyihiisa in la kala iibso ama la kala kirayso, waxa weeye waa nahiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, waayo waa waxaan macluum ahayn oo la ogeyn, waa wax markaa dee waxa weeye xayawaan ku xidhan oo inuu samaynayo inaanu samaynaynin aan la garanaynin. Shayga la iibinayaana dee shay la garanayo oo qofku bixin karayo u dhiibi karayo ayuu ahaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radia allahu canhu qaala wuxu uhi: nahaa rasuul lahi sala allah alay slam, wuxuu diiday can bayci alxasaati, quruuruxa iibkeedii ayuu diiday, wa can bayci algharar, iibkaa qararka iyo kaduu ku jirana iyo dagidduna waa diiday. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay ila Albukhaariy, Imaam Albukhaari mooyaane. Muslim ayaa warinaya oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i baa xadiidkii warinaya. Xadiidkan Abu Hureyra waxa uu leeyahay: nahaa rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu diiday can bayci alxasaati, iibkaa la yidhaha baycu lxasaad, iibkaa quruuruxa ayuu diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaanuu ka mid yahay qaababkii ay dadkii markaa waxa weeye samanuljaahiliga ku jiray ee islaamnimada ka horreeya ay wuxu kala iibsan jireen. Waxa uu leeyahay qofku: waxaan kaa iibinayaa maryaha wixii quruuruxaasi ay ku dhaco, maryihii oo halkaa yaalla ayuu odhanaya quruuruxaasaan kuu tuurayaaye, kii uu kuugu dhaco ayaan markaas waxa weeye kaa iibiyey. Amaba waxa uu leeyahay markaa dhulkaasaan kaa iibinayaayo halka uu markaa quruuruxa aan tuuray uu gaadho ilaa intaas ayaan markaas waxa weeye kaa iibinayaa. Ama tuuridda lafdeeda dhagaxaasaan tuurayaayo inta uu markaa waxa weeye meeshaa ka gaadhayo ayaad khiyaar iyo door leedahay. Mar haddii uu dabeetana ku dhaco waxa weeye iibkii waa waajibay oo waa sugnaaday. Wa can bayci algharari, iibkaa qararka iyo markaa dagniinyuhu dagiddu ay ku sugan tahay nebigu sala allahu alay wasalam waa diiday. Waa in shaygaa la iibinaya uu majhuul yahay oon la garanaynin ama shay aan la dhiibi karaynin waa inuu yahay, sida dee masalan waxa weeye neef lumay oo kale, sida shimbir hawadaa duulay oo kale, sida kalluun biyo ku jira oo kale. Yacnii waxyaalahan oo dhan waxaa loo diidayaa wixii la iibinaya ayaa majhuula, ama wixii baan markaa waxa weeye dhiibidiisii Aan la awoodaynin. Wa canhu, raawiga hore Aba Hureyra waxaa laga war radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nebigu wuxuu, qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi: halaathatu, saddex, ana aniga khasmum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha la doodaya. Rajulun min waa nin acdaa bi aniga igu bixiyey magacayga, dhaar ku bixiyey, huma qadara, kadibna buriyey oo ka baxay. Wa rajulun midna waa nin baaca iibiyey xoran, qof xore ayuu iibiyey, fa akala hamanahu, lacagtiisii buu cunay. Wa rajulun midna waa nin ista'jara kiraysay ajiiran, ajiir iyo qof markaa shaqaalaa buu kiraysay, fastawfaa minhu, waa ka oofsaday shaqadiiyo wixii uu doonayey, walam yucdihi ajrahu, kadibna aan siinin mushqaayadiisii. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey, walafdu lah, wabnu Maaja waa warinaya, wa Axmedu, imaamu Axmedna waa la warinayaa. Xadiidkan xadiisulqudsiga waxau Ilaahay leeyahay: halaathatu, saddex, ana khasmum yowma alqiyaama, saddex maalinta qiyaamaha anaa la doodi, aniga ayaa markaas waxa weeye la dacwin. Rajulun mid waa nin, haweenaydina saddexdaba waa la mide, actaa bi ku bixiyey ballan iyo dhaar iyo ballan, bi aniga magacayga ayuu markaas waxa weeye cahdi iyo ballan markaa ku bixiyey, uu ku dhaartay, uu ku maray. Uma intaa kadibna qadara, waa buriyey oo waa ka baxay ballankii aniga magacayga uu ku galay. Kaasi waa mid oo Ilaahay baa la doodi. Wa rajulun midna waa nin baaca xoran, qof xora intuu iibiyey, fa akala hamanahu, lacagtii sii cunay. Waayo wax Ilaahay markaas waxa weeye u xaaraantinimeeyey ayuu markaa waxa weeye kaasina xalaashaday. Wa rajulun midna waa nin ista'jara ajiiran, qof ayuu kiraystay shaqo inuu u qabto, fastawfaa minhu, waa ka oofsaday shaqadiiyo wixii u qabanayey, walam yucdihi ajrahu, ajrigiisiiyo mushqaayadiisiina ma siinine, waa ka dabiray ama waa ka cunay. Kaasina dulmigaas ayuu sameeyey. Wayo hadiya nabiga sala allahu alay slam waxaa ka mid ahaa: acdul ajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Qofka ajiirka ah ee soo kiraysataan mushqaayadiisa siiyay intaan dhididkiisu qallalin, waa in la siiyaa. Can Fadaalata bni Cubayd waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaah ka raalada, qaala wuxu uhi: ishtaraytu yowma Khaybara, maalintii Khaybaree dagaalku halkaa uu ka dhacay, qilaadatan, silis ayaan waxaan ku iibsaday biithnaa cashara dinaaran, 12 diinaar baan ku iibsaday. Fiihaa dahabun wa kharazun, waxaana ku sugnaa dahab iyo dee kuul ama alalaxay baa ku sugnaa. Fafasaltuhaa, waan markaa waxa weeye kala saaray. Fawajadtu fiihaa, waxaan ka helay akhara min akhara, wax ka badan, min 12 dinaaran, 12 diinaar wax ka badan. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaanu sheego, faqaala wuxuu yidhi: laa tubaacu, la iibin maayo, xataa tufasala, ilaa la kala saaro lama iibinayo. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila Albukhaariya mooyaane. Imaam Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay saxaabigaasi: ishtaraytu yowma Khaybara, maalinta meesha Khaybaradee dagaalkeediiyo nimankii Yuhuuda halkaa lagu qaaday ee laga qabsaday, qilaadatan, qoorxidh ama silis ayaa biithnay cashara dinaaran, 12 diinaar oo dahaba baan siistay. Fiiha dahabun wa kharaz, waxaana ku sugnaa waxa weeye dahab iyo kuul ama dahab iyo alalaxaya waxyaalaha kale dee waxa weeye ayana la xidho ayaa ku sugnaa. Fafasaltuhaa, markaa waan kala saarayoo waxa weeye wixii markaa kuulahaana dhinac baan u saaray, wixii dahabaana dhinac baan u saaray. Fawajadtu fiiha akhara, wax ka badan ayaan ka helay, min 12 dinaaran, 12 diinaar. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu alay slam ayaanu sheego, faqaala wuxu uhi: laa tubaacu, la iibin maayo, xataa tufasala, ilaa la kala saaro.
Leanna waxaa la doonayaa sida dee riba inoogu iman doontaa, dahab dahab marka lagu iibinayo inuu isleeg yahay ayaa laga maarmaana. Haddii la kala badiyo ribal fadli ayaa soo gelaysa. Marka waxa weeye wixii markaa uu dahab iyo wax kale isaga jiro iibkiisu ma ansaxaya ilaa la kala saaro, oo dee wixii dahabana markaa gaar loo ogaado, wixii kalena waxa weeye gaar loo ogaado. Yacni waxa weeyaan munaasacaad iyo mukhaasabaad ayaa ka imanaysa, yacni arrintaa ribadaahina dee waa ka dhalanaysaa. Kitaabatu shuruudi waalkhiyaar fi lbeyc. Kitaabatu shuruudi, shuruudda qorideedii ayuu halkan sheekhu inooga hadlaya wixii xadiid ku soo aroortay. Waalkhiyaaru fi lbeyc, iyo khiyaarka iyo doorka dadkay dadku waxay kala iibsadaan ay leeyihiin. Midi waa kitaabatu shuruudi, waa shuruuddii wax lagu kala iibsaday oo la kala qoranayo. Waalkhiyaaru fi lbeyc midna waxa weeye iibka khiyaarkiisii iyo doorkiisii qofku lahaa inuu markaa iibkaa kaga noqon karo. Can Cabdilmajiid ibni Wahb waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi qaala lii wuxuu igu yidhi Alcadaau bnu Khaalid, ninka la yidhaha Alcadaa ibnu Khaalid radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaaday, alaa uqri'uka, niyow miyaanan ku akhriyaynin kitaaban qoraal katabahu ilaya katabahu lii rasuul lahi sala alla alay slam ii qoray. Qultu waxaan maya balaa waaye waad ii akhriyaysaa. Fa akhraja lii kitaaban, kitaab iyo qoraal ayuu ii soo saaray. Haadaakaasi mashtaraa Alcadda bnu Khaalid ibnu Hawda wixii uu kaga iibsay weeye min Muxamedin rasuulullah, Maxamedkii rasuulka Ilaahay ahaa. Ishtaraa minhu cabdan ayuu ka iibsaday, aw amatan ma addoon, laa daa'a wax cuduri aanu ku sugnayn, walaa ghaa'ilata sharna aanu ku sugnayn, walaa khibthata wax xumaanina aanu ku sugnayn. Bayca almuslimi wuxuu ka iibiyey muslimka iibkiisii almuslima uu ka iibinayey. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, walafdu lah wabnu Maaja, waalbukhaariyuna isaguna waa warinaya. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi alghaa'ilatu azina waa zinada iyo wasariqati tuugada iyo walibaaqi fakashada iyo dhuumashada. Xadiidkan wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Cabdilmajiid ibnu Wahb ayaa wuxuu leeyahay qaala lii Alcada bnu Khaalid radia allahu canhu, ninkaa saxaabigaabaa wuxuu igu yidhi alaa uqri'uka, niyow ku akhriyi maayo miyaa kitaaban kitaab katabahu lii rasuul lahi sala allahu alay slam rasuulka Ilaahay ii qoray ku akhriyi maayo miyaa? Qultu waxaan igu yihi balaa maya waad ii akhriyaysaa. Fa akhraja lii kitaaban, kitaab iyo qoraal iyo xaashi ayuu ii soo saaray. Waxaana ku qornaa haadaakaasi mashtaraa waa wuxuu ku iibsaday Alcada bnu Khaalid bnu Hawda min Muxammadin rasuulullaahi wuxuu kaga iibsaday weeye, waa qoraalkii uu kaga iibsaday. Ishtaraa minhu wuxuu ka iibsaday, ishtaraa cadaa wuxuu ka iibsaday minhu nebiga cabdan aw amatan buu ka iibsaday. Laa daa shuruuduna waxay laa daa fiihaa, macnaha ama laa daa fiihi wax cudura oo ku sugani ma jiro oo dee wax baras iyo balaaye iyo xanuunada judaamiya ma qabo. Walaa ghaayilata, ghaayilana markaas yacni ma qabo. Ghaayiladuna waxa weeye waa shar iyo markaas waxa weeye xumaanaha uu inoo sheegi doono. Walaa khibthata, khubthata, khibthata, yacni labada way dabdiyeen, khabaasa iyo xumaan yacni waxa weeye kuba sugna oo qof wanaagsan weeyi. Bayca almuslimi almuslima, markaa ishtaraa bayca almuslimi iibkii muslimka, ama waxaynu leenahay baycu lmuslimi huwa isagu bayculmuslimi muslimka iibkiisii weeye almuslima uu ka iibinayey. Ama yacni waaba la jeriyo bayci lmuslimi ka bayci lmuslimi waa muslimka iibintiisii almuslima uu ka iibinayey oo kale. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nebigu wuxuu yihi almuslimuuna dadka muslimiinta calaa shuruudihim Shuruuddooda ayay markaa waxa weeye ku dul sugan yihiin. Riwaayo kale, almuslimuuna cinda shuruudihim, shuruuddooda agtooda kuwa joogsan weeye. Wixii ay shardisteen ee ay kala qorteeni wax markaa shaqaynaya oo dhaqangala weeye. Allaahuma shardigii markaa dee waxa weeye sharciga khilaafsan ee shay xalaala xaaraantinimaynaya ama xalaal yani ama xalaal shay xaaraan xalaalaynaya mooyaane. Can Caaisha, rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdina watirmidi walxaakim, qaala Albaniyu xasanu saxiix. Marka almuslimuuna calaa shuruudihim iyo almuslimuuna cinda shuruudihim. Can Caaisha waxaa laga wari radi allahu canha, araadad waxay doontay Caaisha an tashtariya inay iibsato Bariirata, haweenaydii Bariiro la odhan jiray, xiina waqtigii dalabad ilayha almusaacada ay ka doontay caawinta calaa maa kaatabahaa ahluhaa, ehelkeedii wixii ay ku kitaabeeyeen ay yidhahdeen haddaad intaad keenta xor baa tahay. Fa abow waa diideen ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, walow inuu u sugnaado mooyaane. Fa samica bidalika nabiyu sala allah alay slam ayaa maqlay, faqaala wuxu uhi: ishtariiha, iibso, wactiqiihaa, xore, washtaritii lahum alwalaa, waxa walaha laynaana u shardisto, fa ina alwalaa liman actaq, walaha waxa yeelanaya cidda xoraysae. Uma qaala wuxu uhi: amaa bacdu fafacalat Caishatu, sibay samaysay. Faqaama rasuul lahi sala alla alay slam, way istaagay fi nnaasi, dadka dhexdooda, faxamida Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa ahnaa caleyh, waa ammaanay. Uma qaala wuxu uhi: amaa bacdu, intaa kadib, faabaalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yashtarituuna shuruudan, shardiyaal shardisanaya oo xidhanaya, laysat fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa aan ku sugnayn. Maa kaana waxay ahaadeen min shardina oo laysa fii kitaabillahi aan ku sugnayn fahuwa baatilun, waxba kama jiraan weeye. Wain kaana mi'ata shard, 100 shardiba ha ahaadee. Kitaabullahi, ilahiisaba axaqu, xaqnimo badan in markaa la raaco, wa shardullahi, ilahay shardigiisa awthaqu, adkaan badan. Wa inama alwalaau liman actaq, walahana waxa yeelanayu u sugnaaday cidda xoraysay. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim lafdiguna labadooda ayuu wada sugnaaday, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waa la warinayaan. Xadiidkan waxa uu leedahay Caisha araadad an tashtariya Bariira, waxay doontay inay iibsato addoontaa Bariiro la yidhaahdo, xiina dalabat ilayha almusaacada, markii ay ka codsatay saacidaadda iyo caawidii ka gacansiinta, calaa maa kaatabahaa, wixii ay markaa ku kitaabeeyeen calayhi korkiisa ahluhaa, ehelkeedu. Bariira waxay ahayd addoon qole ayaa lahayd, qoladii ayaa markaa kitaabaysay oo kitaabadana waxaa la yidhaahdaa waxay ku yidhahdeen haddaad intaasoo xoolaa ma imise dhowr iyo toban wiqeedood miyay haytalo ayay yidhahdeen haddaad keento xor ayaa tahay. Ila waa addoonoo xoola may lahayne, waa tan la yidhi waxna ha la sii siiyo. Caisha ayay dabeetana u timi, waxay tidhi markaa waxaan doonayaa inaad iga saacidood iga gacan siiso arrintaa. Caisha waxay u bandhigtay markaa inay u sheegto inay iyadu ka iibsanayso, ay qoladaa ka soo iibsanayso, kadibna ay xoraynayso, walahana ay yeelanayso. Weligu waxa weeye markuu qofku qof xoreeyo waxa la dhaha welihiisuu leeyahy. Welihuna waa maxay? Waa cusubo iyo qaraabanimo ka dhex imanaysa oo qofkaa uu xoreeyey qaraabadiisa haddii la waayo, cid dhaxasho haddii la waayo wuu ku dhaxlayaa. Alwalaau luxmatu ka luxmati nasab, waa hilib hilibka nasab oo kalena mida baa nabigu yidhi. Haddii ay gabarh tahay oo cid kale oo awliyadeedii guriso la waayo, ciddaa xoraysay baa markaa waxa weeye gurinaysa haddii uu dee lab yahay. Haddii uu markaa ruux dumar yahayna ciddaa iyada gurinaysa amba welideedana gurinaysa. Markaa waxay tihi anaa ku iibsanaya kuna xoraynaya, walahaagana anaa yeelanaya, u sheeg. Fa abow waa diideen ilaa an yakuuna alwalaau lahum, welihu in ayagu yeeshaan may. Waxay dhahen waan ogollay ha ku iibsato hana ku xoraysa, laakiin walaha annagaa yeelanaynaa. Fa samica bidalika waxa maqlay annabiyu sala allahu calayh wasalam.
Fa qaala wuxu uhi: ishtariihaa, horta addoontan iibso, wactiqiihaa, xoreen, washtaridii lahum alwalaa, walana u shardee waxaa tahay walaha anigaa leh, fa ina alwalaa liman actaq, walahaas iyo qaraabadaa xoraynta ka imanaysaa cidda xoraysay baa leh. Fa facalat Caayisha, Caayisha waa samaysay oo waa soo iibsatay oo waa xoraysay. Faqaama rasuul lahi sala alla alay slam fi nnaasi, dadka isdhex taagay, faxamida Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa caleyh, waana ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, famaa baalu rijaali, rag xaalkood muxuu yahay? Had ya goor allana nebigu sala allahu calayh wasalam waa siyaalu wuxuu daweyn jiray marka ay qof ama laba ama saddex ama kooxi qaldanto, ciddaasun wax uma sheegi jirine, waxa weeye si uu waxa uga saxa dadka oo dhan, kuwana aanu fadeexadaynin, ayuu wuxuu odhan jiray: muxuu yahay xaalka qofka sidaa sameeyey, dadka sidaa sameeyey, inay markaa waxa weeye kana dee dawo u noqoto, kuwii kale markaa waxaan ku dayan lahaana ay kaga joogsadaan. Amaa bacdu, famaalu rijaali, rag xaalkood muxuu yihi yashtariduuna shardisanaya shuruudan laysat fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa aan ku sugnayn. Fii kitaabillaahi maxaa laga wadaa? Fii xukmillaahi sharci, xukunka Ilaahay ee sharciga aan ku sugnayn. Markaa yacni xukunkii Ilaahay ee ama dee kitaabha ku sugnaado ama sunnaha ku sugnaadee aan waafaqsanayn baa laga wadaa. Laysa fii kitaabillaahi, Ilaahay xukunkiisa iyo wixii uu qoray uu sugay aan ku sugnayn. Ilan weliba inama alwalaa liman actaqa, sunnaha nebigay ku jirtaa, kitaabka Qur-aanka kuma jirto. Wuxuu yidhi: maa kaana, wixii ahaaday ee min shardin oo laysa fii kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa aan ku sugnayn, fa huwa baatilun, waa baatil iyo waxba kama jiraan, wain kaana mi'ata shard, 100 shardihaada ama wax ka yar ama wax ka badan midkuu doonaba ha ahaadee. Kitaabullaahi axaqu, Ilaahay kitaabkiisa ayaa xaqnimo badan in la fuliyo oo wax waafaqsan lagu dhaqmo. Wa shardullaahi, Ilaahay shardigiisa ayaa awsaqu adkaan badan. Wa inama alwalaau liman actaq, walaha waxaa yeelanaysa cidda xoraysay. Can Jaabir waxaa laga wariyey annahu Jaabir baaca, wuxuu iibiyey min annabiyi sala alla alay slam baciiran awr, washtarada lahu, washtarada waxaan u shardiya dahrahu, dhabarkiisa iyo sii fuulidiisa, ilaa ahli ehelkiisii intuu ka gaadhaya markaas waxa weeye uu sii fuulo. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey, wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi, walafdu lah, lafdigana waxa le Imaamu Bukhaari baa leh. Xadiidkan waxa uu leeyahay Jaabir annahu baaca min annabiyi sala alla alay slam baciiran, nabiga sal lla alay slam awr ayuu ka iibiyey. Waxaa la yidhi Jaabir baa wuxuu lahaa awr cayibahoo waxa weeye socodkiisu aada u gaabiyo, markaasuu nebiga sala allahu calayh wasalam ka iibiyey. Mar alla markuu dee milkigiisii soo galay ayaa awrkii markaas waxa weeye awr cag fudud oo markaa faranfardaynaya ayuu noqday. Laakiin Jaabir wuxuu yidhi: waan kaa iibiyey rasuul, laakiin shard dee waa inaan ku gaadhaa, ilaa hadda dee halkan mee wax kaloon fuulo ama aan raaco ma hayee, kanna waa ku cadibeye, mar hadduu iminka dee san u dheereeyo u xiimayo, waxaa shardi ah waxa weeye inaan dee reerkaygii ku gaadho. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaa waa ka oggolaaday. Nusuustani waxay tilmaamaysaa iibka in la qoro, shuruudda bannaanna waxa weeye in la sheegi karo, wixii shuruudee bannaane markaa iibka gelayana in la xusi karo. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka qaadanaynaa qofka inta wax laga iibiyo in la odhan karo dee halkaasaan ku gaadhayaa, oo dee gaadhigii la yidhaahdo halkaasaan ku gaadhaya, halkaa ka soo doono. Sidaasaana markaa jumhuurtu ay markaas qabaan. Imaamu Shaaficiyabaa iyagu arrintaa waxa weeye diidan. Dariska qaybta hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.